Hal soo dhawaado, waa ikanaa. Hala soo dhawaado walaalaha. Weli weli Hiiraan, Hiiraan hala caawiyo walaalaha, Hiiraan hala caawiyo. Yaa qabyaaladana hala iska daayo. Yaa wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo deynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Warkii ugu dambeeyey oo Hiiraan yaa horta wiil meeshaanaan la yaabay oo Cabdiqaadir Booska la dhaho, waan aad ula yaabay.
Ku jiro waxay qaateen xataa beebayaala ku jiro wiilashii xaqudirirka ahaa ee dalka iyo diinta iyo dadka difaacayana qaar badana ka shahiida maanta.
Balaayo hore ilaa masiibo. Beebayaalay qaateen, baabuurtii oo dhan ay qaateen, wixii xerada yaalay. Yaa u sheegay Cabdullaahi? Yaa u sheegay Cabdiqaadir Boos? Subxaan Allah, subxaan Allah. Hal gaari ma qaadan, hal gaari iska dhaafe, wallaahi inaysan gaari dameer xataa.
Helo, asalaamu calaykum. Helo, helo, barnaamij live ku jiraa, qadka ka hadlaysan, kusoo celi.
Sheegaya marka
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Tukadaa u sheegay Cabduqaadir, haddaan u hiilin weyna reer Hiiraan, dhiigga dadkan yaan fiyus dhaafsanin, lacagtaan ka heli lahayn halganka lagu jiro, intaan dadkeena been ka sheegi lahayn, lacagtaan ku heli lahayn, Ilaahayna ma siiyo, Ilaahayna ma siiyo, adigana Ilaahay kuma siiyo, anna ima siiyo. Reer Hiiraan maanta hal shilin ma ku sheegataa? Reer Hiiraan shilin ma ku sheegataa? Ma ku sheegataa aad bixisay?
Cabdinaasir, soo dhawow.
Maal ma ku sheegataa? Waxa keliya maanta aad u awooddo waa inaad afka uga heelayso. Haddaad afkina kula dagaasho, ka warran? Cagtaa la mariyaa tiri. War wax cagta la mariye ma laha, war wax cagta la mariye ma leh. Kuwaas waxay cagta mari karaan ma leh. Sidee wax u dhaceen haddaad ogeyn, walaalow, saraakiisha saxdaa warayso, saraakiisha goobta ku sugan warayso. Anaa kula hadashiinaya haddaa rabto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska nooga daawanay.
Wiilkaas waa la yaabanaa ilaa hadda, ilaa haddaa la yaabanaa wiilkaas wuxuu ku hadlaayo. Maxaa micnihii shabaabku garab siinayaa miya Booska, wiilka ay dhahayaan Cabdiqaadir Booska? Waa nin wareersan oo waalan. Micnihii wuxuu ku hadlaayo wax la yaab la waaye. Wiilkan reer Hiiraan isagana waa dhegeysanaynaa.
Baraha bulshada ku arkaya cayr, ciidanka cayr oo Hiiraan yimid, ciidanka cayr. War military cayr leh oo meel degan oo Soomaali taqaanaa oo ma jirto. Cayrna macawisley ma keenin oo la arki lahaa, ayaan laydin qaldin horto. Ummadda Ilaah in la jaawareeriyo Caliyara oo asaga beeshiisa magaca u raadina uu yidhahdo ciidanka cayr oo soo gurmada, ciidanka cayr. Cayr markii macawisley keenaan waa arkaynaa, waa u mahad celinaynaa, laakiin cayr ciidankiisa ma arkin. Ciidanka Danab oo laga dejiyey Gaalkacyo, kadibna dhulka soo maray, oo hogaaminaya Xasan Tuure iyo qayb ka mida taliska qaybta 21aad ee Galmudug fadhigooda iyo dowladda Soomaaliya aa halkaa ka soo galay dagaalka. Saa arkayseen basawirada Laakiin ciidan qabiil uu leeyahay oo macawisleeya oo beel beel ugu deeqday Hiiraan ma imaanin. Runta markaa rabtaan, ummadda in la jaawareeriyo lama rabo. Dowladda Soomaaliya ciidan Danam ay kasoo dejisay Gaalkacyaa jiro, dhulka soo maray, Dhuusamareeb soo maray. Waxaa soo raacay taliyaha qaybta 21aad. Anugu ma aqaano reerkiisa. Dowladda Soomaaliya waa kolley. Asigana wuxuu wataa shan baabuur oo staafkiisa ah iyo ciidamo la socdo. Waa taliyaha qaybta 21aad. Waxayse soo raaceen ciidanka Danam oo laga Diyaaradahoodii lagu soo
Sii share garee, sii share garee. Markaa soo gasho share sii dha, walaal.
Waxaan marka Caliya
Adoo mahadsan, because waxaan taleefonkaa furay dadkan maanta rabaa inaan ka qabqabto taleefanada. Hello, asalaamu calaykum. Ha, barnaamij live aa ku jirtaa walaal, soo dhawow.
Haye, haye.
Haye, soo dhawow. Haddaa rabta inaad hadashid, dii kalena ka bax, ka dhac. Ayagoo waxba ogeynay kusoo wacayaan dadka. Oh.
Bal noo sheega hadduu jiro cayr dowladda Soomaaliya ka mid yihiin ciidankooda hadday jiraan, laakiin ciidan beeluleeda meel ku xaraysan ma jira nimayo. Macawisleyna ma arkin. Reeruhu macawisley hadda leeyihiin. Macawisley Galmudug nooga timid oo macawisyo wadato oo lasoo dhaweey oo loo geel qalay oo sawir laga soo qaaday ma jirto. Dadka marka wax magaratada ah, Caliyaroo waalan oo banuuniga u baasay waxyaalaha iska soo qaadanahow. Waxaad aragteen ciidan military ahaa mase macawisley reer leedoo reer kale la siiya aragteen? Adinku maxaa aragteen? Halkaa waxaa laga soo dejiyey waa ciidankii Danam. Waxaa la socda taliya qaybta 21aad, waayin taliya guuta xataa maa taliya qayb, waa qaybta 21aad oo guud taliyaheedii oo shan baabuur iyo ciidan militariya wataa horey usoo raaca. Ciidankaas waxay isku fur rabaan Hiiraan ilaa Banaadir, waana Danam xooggoodu. Wax yaroo waxaa la socda marka shan baabuur ciidan saaran oo dowladda Soomaaliya, ayagana taliyaha qaybta 21aad la yidhaha. Anu ma aqaano magaciisa, xataa ma aqaano. Waxaana marka Caliyara banuuniga baasaayo, dadka beenta loo sheegaayo, problemka la qasaayo, militariga cayr lelehay. Militariga cayr nimaya maba jiro. Cayr militarigay ka mid yihiin Soomaaliya mooge maba jiraba ciidan soocan oo meel degan, qabiil ciidan u soocan yaho, ciidanka reer hebel yaro military oo dabaabaad lama jiro. Marka ummadda yaan la jaawareerin, ummadda yaan la jaawareerin. Waagii Shakeer Gurceel lagula diriraayo, ciidanka ugu badan Hiiraana laga diro, waad ogeedeen. Dadku dhintoo lasoo sawiraha ogeedeen. Magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku howlgalaan qabiil oo Hiiraan degan oo qabiil Galmudug degan ciidan ka dalbaday maba jirin. Marka ciidamada ugu badnaay oo Danam aha, laakiin Gaalkacyo laga keenay, kuwa awal hore u deganaay oo Danam Galmudug la yiraahdo iyo kuwa Baledogle laga soo raray oo diyaarada waaweyn oo Qadar leedahay lagu geeyey.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Jahwareerinta iyo propagandada iyo shalay awal arkiina boos soo dhahayo dowladda Soomaaliya waxay leedo dhamayo Sooman lagu dilay, waa been. Xalayna raaligelin oo bixinay. Haddana Caliyaraad waxaad kasoo xiganaysa cayraa ciidankeen. Waryaa Ilaahay yaqaano, war dhankaana naga colmaba naga soo galay, cidda aanu naga xigta aan diriska nahay, gobgobo dhasho waa ciddaas. Shabaab waa la dirireen, dhankooda nalooma soo maro, waddadaas waa naga xiranta, ayagaa meeshaas ka difaaco. Saasayba nagula jiraanba. Ninkaan gurigiisa nalooga soo duulin, dagaalku wuu nagula jiraa. Ciidan Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo nooga soo duulo Shabaab oo maba jiro. Meesha sartu ka qurunta waa dhinacaano Shabaabka lagu hubeeyo. Habeen kasta Xamar intoob laga soo qaado, Cadaliyo Warsheeg Shabaabka lagula wareejiyo. Maalin walba Aadan Yabaal ay dagaal ka soo qaadaan. Waxaasna hadday gacan galaan ciidankii Danam oo taariikhda ugu badnaa dhinaca laga soo dejiyey Gaalkacyo, 21aad xoogaa ka mid oo shan baabuurna waa soo raaceen. Wixii Gorgor iyo Haramcad iyo 27aad iyo Macawisle Hiiraan joogayna way kusii biiraan. Haddaa marka Xamar layskula shubaa waxaasoo dhan.
Waa runtii.
Dadkiyaa la wareerin, beentana ha
Xamara la iskula shubaayo yidhi, wallaahi bilaahi tallah.
Been faa'iido ay leedahay ma jirto.
Yaa.
Haddii ay ciidamada laamigaasi soo mareen cayr laga dhigaayo, waxay laamigaas ka yimaadaa cayr iska yihiin, anigu ma ogi, ma aqaano taas, waa noo sheegi kartaa.
Dowladdan ayadaa Al-Shabaab ah.
Marka been ninkii shalay sheegaa xalay raaligelin bixiye. Caliyarow, marka annaga hana waaye. Caliyarow, dadka jaahiliinta ah oo qaldaysa dadka uu soo qalda Caliyar saaka, waxaa is iri dadkan raashin maxay ka cunaan? May cawskii caleenta iska daaqaan? Waaba dad cawaane. Caliyare intuu wax soo dhigay isagoo xayeysiin iska wato soo qaadanayo, haddana noo soo dhigayo.
War wiilkaa naga caayo.
Maxaa raashin dadka ugu dhibaysaa? Aqliga maad laadiin? Baawur gaashaamano waaweynaad u jeedeenoo Danam leedahay oo militariye. Waxaas goormay reer noqdeen? Xayawaan maatin, ishiinaaba idiin macaline.
Sax.
Ya.
Sax.
Cayaarta naga dhaafa nimayo, cayaarta ee
Okay, wiilka reer Hiiraan waaye. Waxaan usoo qaatay waa reer Hiiraan.
Dad waxay ahayn gobka.
Marka Reer Hiiraan waaye wiilkan, saasaan usoo qaatay, ma fahamteen?
Gurigooda.
Okay, badanaa isagaa warka soo tabiyo, warka ugu dambeeya oo Hiiraan isagaa soo tabiyo. Marka saasaan usoo qaatay, ma fahamteen? Haddii dan kolley weli waxaan ka hadlaynaa walaalaha Hiiraan in la garab istaago. Weli waxaan ka hadlayaa, kana daali maayo walaalaha Hiiraan. Ra-iisul wasaarihii dansanaa, dhagaysta isagana.
Hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aamiin. Wacalaykum salaam Cabdi, soo dhawow.
Waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo
Maxamed, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Walaalaha Hiiraan Ilaahay garab ha siiyo.
Tana Forum oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortagi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaliib Cali.
Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconayo waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii lasaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Haawakaas ra-iisul wasaarihii Etoobiya aadayo oo kala xaajoonayo, sida aa maqlaysaanba, wuxuu kala xaajoonayaa ummadii, maxay ahayd Etoobiya u socda ra-iisul wasaarihii dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladdan daacad ha ka noqoto dagaalka walaalaha Hiiraan ay ku jiraan. Waxaa ka codsanaynaa, asaga iclaamiyey Xasan Culusow, isagaa dagaalkan ku baaqay. Walaalihii Hiiraanna waa kaceen, yuusa oga siiban, yuusa oga bixin furinta. Intuu tuuto xirta inuu uu maxay ahayd tooley uu furinta istaagay ahayd. Xasan Culusow, inaad furinta istaagto sooma ahayn? Markaad kolba diyaarad raacaysid ood lacagta aad diyaaradda ku raacaysid waaba loo baahan yahay. Haddaay run kaa tahay ee daacad kaa tahay oo sii jeedi dadkan aysan kaa ahayn, maxaa adiga aad kolba meel ugu duulaysa? Maad dareyska qaadatid oo aad qoriga degta suratid oo aad furimaha istaagtid? Adiga qudhigaaga maxaa ku reebay ood kolba diyaarad ugu sii duulaysa ood usii boodaysa? Xasan Culus oo ummadda ha dhammaynin. Haddaysan daacad kaa ahayn dagaalka aad iclaamisay ee Shabaabka lala gelayo, haddaysan daacad kaa ahayn, Xasan Culus oo ummadda ha galaafan. War ummadda ha galaafan. Haddaada tuutaa xiranaynin, haddaada tuutaa xiranaynin. Walaalaha Hawiyena mid baan leeyahay. Walaalaha Hawiyow, maanta magac iyo masiibaba maalin bay baxdaa. Magac yuusa maanta idin raacin. Ha la garab istaaga walaalaha iskuma jiraan. Walaalaha Xawaadle ha la garab istaago. Ha ku fiirsanina Xawaadle, dhibka ha ku fiirsanina keligii. Haa, marka ha la kaco Hawiyow, ha kala harin. Magac iyo masiibo maalin buu baxaabaa la dhahaa. Magac iyo masiibo maalin bay baxdaa. Marka maanta magac yuusa idin raacin, yaa loo kala harin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Haa, khawaariijta murtadiinta ummadda Ilaahay ha ka qabtee, ummadda Ilaahay ha ka qabtee. Waxaa idin leeyahay dagaalka ayaa loo kala harin. Soomaali guud ahaanteedna waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan oo ay garabna siiyaan. Haddaanu nahay Hawiye, garabna siiya. Ha kala harina Hawiyow, Hawiyow ha kala harina, Hawiyow ha kala harina, Hawiyow. Walaalihiin Hiiraan, weliba beesha Xawaadle, yaana looga bixin dagaalka.
Yaana looga bixin dagaalka. Dagaalka Shabaab lala galay, walaalahaas meesha yaysa ku baabi'in. Ilaahay guul ha siiyee. Ilaahow guule, Ilaahow geesiyaasha guule, oo Ilaahow geesiyaasha soo garab istaag. Diinta in loo dagaalamay rabtaa, sumcadda diinta in lagu dagaalamo weeyaan. Adduun weynahana waxaanu ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan. Maraykankowna soo garab istaag, Ingiriiskowna soo garab istaag, si aan khawaariijta iyo Alqaacidada iyo shadaadiintaas meesha aan uga saaraa. Na soo garab istaaga, yaan loo kala harin, yaan loo kala harin dagaalkan. Hadda adduun weynahana waa u qayla dirsanayaa. Adduun weynahowna soo gaadh, adduun weynahowna soo gaadh, Maraykanowna soo gaadh. Maraykanow, adiga Alqaacida adduunkaad ugu necab tahay, na soo gaadh. Hub iyo ciidan nasiib iyo saad haye. Waxaa kaloon ayagana la hadlayaa kuwan Afrikaanka ahee fadhiyo waddanka yaga Burundi. Dagaalka gala, bilaash lacagta kuma qaadanaysaan. Dagaalka gala, warqado iyo quraac iyo cashaad ka dhigan kartaan. Al-Shabaab gabaygiisaba wuxuu yahay malaha. War hal wiig baa lagu soo afjari karaa haddii daacad, xataa walaalaha Hawiye keliya hadday daacad yihiin, wiig baa lagu soo afjari karaa dhammaantood hadday u midoobaan. Anigooba adduunyo kale u cabaadin oo adduunyo kale ha laysoo gurmado dhihin, hadduu Hawiye keligiis intuu ka noqdo daacad ka noqdo dagaalkan, uu si daacada u galo, xaqiiqatan Soomaalida kale intaana u qayla dirsanin, Hawiye keligiis baa maxay heetolay ku filan. Waa hadday daacad yihiin. Haddaysan daacad ahaynna, yaana Xawaadla la dhammaynin, yaana beesha Xawaadle meesha lagu tirtirin. Hadda warkayga ma idin dhacay? Hadda warkaygu ma idin dhaceen mise waa idinkugu marceliyaa? War halasoo garab istaaga walaalaha. War yaan looga kala seexan, war yaan looga kala hurdin. Wallee magac iyo masiibo maalin buu baxaay. Hawiyow, haddaad kala hartaan maanta, walle walle maanta waa maalintuu magac idin raaci lahaa. Ha kala hadhina, idinkoo far ah dagaalka wada gala, because dadka ugu badan ee dhinto ee la qarxiyo waa idinka. Haa, dal iyo dibadba meeshaad joogtaan dhagaha soo taaga, dhagaha dhub Allah idinka siiye. Hawiyow, waxaad ku kacdaa wakti adduun uu rogmaday baad kacdaa, adduun wakti uu rogmaday baad kacdaa. Kac, kac! Hantida ugu badan shalay waa arkaysa Hotel Xayaat murasadaa iska lahaa sidii loo gelaya waa arkaysin, waa arkaysin, waa arkayseen dadka sida dhabarka looga tooganaa. Hawiyow, adiga qudhigaaga waa lagu xantaa. Hawiyow, inaad Al-Shabaab tahay baa lagugu xantaa. War jooga, war ka baxa Al-Shabaabka, ka baxa, war Al-Shabaabka ka baxa. Idinka dhexdiinna ayaa isku soo jeedsataan oo Al-Shabaab u kala baxdaan. War hoy jooga, war waxaan iska daaya, war khawaariij ha noqonina. War idinka wiilashiina maalin walba la qarxiya, daarihiina maalin walba la dumiyaa. Soomaalida inta kale waa ka badqabtaa, Hawiye laakiin waa dhammaaday. Soonaha Hawiye keliya maxaa Al-Shabaab dejiyey? Maxaa Al-Shabaab dejiyey? Dee idinkaa ah. Runta haddaan idiin sheego, anigu haddaan runta idiin sheego, qudhigiinaa ah Al-Shabaab. Haa, haddayna ahayn kala baxnaa kitaabba ku yaallaa. Maantaa la kala bixi doonaa. Haa, maantaa la ogaan doonaa reerka oo Al-Shabaab ah iyo reerka aan Al-Shabaab ahayn. Maantaa la kala bixi doonaa. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan Soomaaliya ee furimaha ku jiro, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay guulaysta. Weligiin gadaal ha marina. Waddanka xoreeya, please. Waddanka xoreeya, please, please. Waddanka ha la xoreeyo, waddanka ha loo istaago, yaa loo kala harin. Qabyaalada hana laga daayo, please. Qabyaalada hana laga joojiyo, please. Qabyaalada hana laga joojiyo, please. Qabyaalada hala joojiyo. Maanta yaa loo kala harin, yaan loo kala harin dagaalkaas. Maanta dagaalkaas Hiiraan baa bilaabay ee yaan loo kala harin. Hadda warkayguma idin dhacay? Hadda warkayguma idin dhacay? Haddaba ka ciidan kale waxaan leeyahay guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba adduunka aad ka joogto, ku dhaafi mayso afduub, afduubku dayn mayso oo ammaan weyse oo waddankii kaa soo qaxisay oo wiilkii kaa dishay oo halyeygii kaa dishay oo hantidii kaa burburisay oo caruur ma dayso oo hooyo ma dayso oo inta maanta u dhaawacan ee dhaawac ee u jiifta qarax yaa ciiddaa ka badan. Maanta haddii la dhaho hala xisaabiyo inta qarax ku dhimatay Soomaali ay ayagu dileenay cuneen, balaayada afka duuban, imaanka Allah ka qaaday, adduunka Allah ku cariiriye, adduunka Allah ku cariiriye. Kuwaasi intay dileen baa badan iyo intii qabqable iyo dagaaladii, maxay Daarood iyo Hawiye inta ku dhimatay iyo inta qarax ku dhimatay, inta qarax ku dhimataa badan.
Marka waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco, xaasidnimadana ha la iska daayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Xaasidnimada ha la iska daayo, xaasidnimada ha la iska daayo, cabsidana ha la iska daayo. Xaasidnimada iyo cabsida intaaba ha la iska daayo. Ha hal maraad dhimanay, maxaa ma mar labaadaad dhimanaysaa walba? Ha hal maraad dhimanay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Waxaan ahay ninkii
Ani waa guubaabinaa dadkayga, halkaasaan usoo galayaa. Sheeg Shabaabka meeluu joogo, okay? Sheeg Shabaabka meeluu joogo, sheeg, soo sheeg. Askari noqo, waddankaaga difaac, dadkaaga difaac. Halow.
Waa ku salaaman Fardows, adiga ee Soomaalida ku dhegeysanaysa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. See tahay xaaladda, ka waran?
Ninka la yidhaahdo waa salaamaya muwaadiniinta. Waa Yuusuf oo kasoo hadlaya xaggaas. Anigu horta arrimaha dhinaca ninka la yidhaahdo gubaabada iyo horaan uga hadlo.
Sax.
Xasan Sheekhna dagaal ku baaqiya mana gelin, ma fahan?
Waan arkaynaa weli. Waxaad moodaa hadda wax yaroo halkaa iyo Cadaado laga dejiyey oo Haramacada iyo maya Danam oo halkaa ka degtay baan hadda dhagaysanaynay, haddaan sii daay.
Cadaada uma baahnee, Balcad maxay uga bilaabi weyse? Balcad oo
Cabsi, cabsi waay, cabsi walaalow, cabsiyaa jirto, ma fahamte?
Balcad iyo Basro, meeshii wiilka geesiga ahaa lagu dilo oo dhalinyartii lagu baabi'iyey Haramcad, oo ninka la yidhahdo Basro iyo Balcad iyo waa Shabeellada Hoose iyo ninka la yidhaahdo iyo Shabeellada Dhexe, ma fahat?
Halkaasaa laga wareegay, ka warar. Waa runtaa, wallaahi, wallaahi waa runtaa.
Waxa waaye Soomaalidu way tirahdaa kutaab quman aa Qur-aan loo dhiga, yacni canug waxbarahayo oon mudamar ahayn oo dhagiisu taagan yihiin oo maskaxdiisa furan tahay aa dugsiga la geeyaa, mogta?
Waa sax. Wacalaykum salaam Cabdi, soo dhawow. Sax.
Marka horta dadkaan anigu horta dadka riyooda maahay, anigu realityga ka hadla, waxaan ogahana ka hadla.
Waa run, waa run, waa sax.
Ma ahay dadka ninka la yidhaahdo kuwa xaggaa joogo halkaa ka soo qayliyo tuugada oon meelay u dhaqaaqaan aysan jirin, ma
Hadda kii baas ahaa garab buu sii ku yeenahoo lugtaa la mariyey ciidamadii oo Hiiraan macawisleydii iyo beebayaashii bay la wareegeen kuye. Al-Shabaab kuwa difaac u yahayba kii boos ahaa.
Waa dadku waxa anagu waxaan dadka dad badan oo nagamid waxay u maleeyahayeen dowladii ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo madaxda uu ka ahay oo nabad iyo reer nabad iyo nolol, waxay u maleeyahayeen dadkan inay xaasidnimo iyo xumani doonaan. Dadka waa garasho xumo.
Haa, aqli baan jirin.
Waa caqli xumo.
Aqli ma jiro wallaahi, waa runta.
Sababtay tahay Madaxweynuhu wuu yimaadaa, waa la bedelaa, laakiin qof dadka ciidanka ka hadlaayo ee ninka la yidhaahdo ka hadlaayo ee wadaniyadu ma ahan iyo dowladnimadu ma ahan. Madaxweynaha waa la ay karaa, waa la taagi karaa, maamulkiisa waa la dhihi karaa, laakiin qofkaas ka hadlayahay waa in wadaniyad u kan. Aniga hadda haddii hadda Xasan Sheikh iyo tuugada la jirto iyo alaab gurashada iyo dabaqya dhisooyaasha iyo waxaas iyo dulliga ama taageersan iyo bakti forosha, laakiin haddii Kenya iyo Xasan iyo dowladda iyadu isqabtaan oo Xasan Sheikh oo Kenya xiriirka u jiro ama Etoobiya u jiro,
Waa taageeraynaa, haa.
Dowladda anu la safnay.
Sax, waxaa ula safan weyda because wadani baa tahay, because dhulkaa leedahay.
Maraykanka oo anigu dhalashadiisa iyo xiriirka u jiro dowladda Soomaaliya la safaa.
Haa, Soomaaliya la safanaynaa, yes, baasaboorradoodana waa dhigaynaa, waana tegaynaa.
Marka dadku waa horta inay fahmaan waxay iyagu leeyihiin. Markaad kuwaas sidaa kama ahayn, dhuuntay keentay, dhuunta waayeenna dee ninka la yidhahdo waa kuwa caytamay, waa kuwa Shabaab naqdeen, ma faham?
Hadda waaba isku bedelayba, wiilkii Shabaab buuba noqday. Yaab, wallaahi bilaahi
Kama roon, waa kuwa soo tayskaalowdha, waa kusoo wada jira kuwa dadka kala qaybahayo, yaa Hawiyeydahayo oo beelahay, yaa beelaydhahayo, kuwaasaa kasii xun, ma faham?
Wallaahi waa arrin la yaab leh.
Garasho xumay ka tahay, ma faham?
Caqli baan jirin, haa.
Marka Xasana ninka dagaalka sugayahay.
Waa kaa qaaday Axmed, soo dhawow. Sax.
Ma ogaba waa lagu doora xataa isbadhayna Xasan Sheekh.
Haa, micnihii nasiib
iska socda.
Nasiib kusoo noqday. Nasiib kusoo noqday.
Waa lagu doora marka hore isbadhay ku dayo iska sababtay tahay Nin madaxweynenimo doonaya qaabka u dhaqmay Uma dhaqmin dhe.
Xasan, waan kaa qaaday. Sax, waa run, si xun buu u dhaqmay.
Oo muwaadina oo oo madaxweyne soo naqday oo madaxweynenimo doonaya qaabka u dhaqayay uma dhaqmin, qofka u dhaqmi jiro uma dhaq.
Ayaan wacalaykum salaam.
Ma Mooryaano kiciyey, tuugow aruuriye, dadka hala laayo dhahay, askarta hala laayo dhahay, muwaadiniinta hala dilow dhahay. Gabartii ugu dambaysay oo ay ninka la yidhaahdo Shabaab dileen oo iyagu qirsan yihiin, waa ninkii dhahay siyaasaday u dhima. Ma Waana la raadiyaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ee Rooble baahane waa tii, waa kii dhahay, waa duuban tahay, waa kii dhahay. Geela miidiyaa soo daysay qayb kamida, qaybna way kaydsadeen, ma Fahad? Waa loo shaqeeya.
Waa sax, wallahi waa run.
Marka waxay dhaheen ninka la yidhaahdo waxaad arkaysay oo ninka la yidhaahdo ay ku doodayeen oo dhibaatada ay wadeen oo dalka hala gubo, dowladda hala laayo, milatariga hala laayo, haramcad hala dilo, Gorgor hala dilo, dowladdaa dishay dhahay. Rabla baahanaana yiri anigaa og cidi dishay. Ma Fahad? Oo masad baa lay soo diray.
Caawa hadda muxuu keeni waaye?
Dadkay gabadha ka dhalato, dadkay gabadha ka dhalato, hataa dowladnimaba ka tag, nimanka gabadha ka dhalatay roob laahe qirtee may ka daba tagaan Rooble masjidka natus cidi dishaa natus mise Shabaab ay may dhahaan.
Waxaan dhan kaartay ahayd, kaarto kursigiina waa lagu fuulay. Gabadha masaakiinta ayagaa dilay, Ikraanna ayagaa dilay, gabadhaana ayagaa qarxiyey oo qaraxa u dhigay.
Waxaan u sheegayaa horta dadka wax magaratada oo caaqa, war nimankaani ma rabaan dowladnimo. Nimankaanu waxoor waxa waaye rooti raadisay ahayo, rooti iyo muufay ku daataan. Ma fahamtay? Muufo iyo maraq.
Caqligoodaba wuxuu ahaa dhamuufe iyo maraq iyo kursiga in la fadhiista bas oo dabaq la dhisto.
Waa Kursiga waxaa jira dad magac ka raad oo matalan hadda madaxweyne dalkan soo maro, Donald Trump oo kaleeto, iyo magac uu raadiyahay, madaxweynimo raadiyahay, madaxweyne ha lagu dhaho ee ninka la yidhaahdo wadanka Maraykanka hogaami, qorshihii sidaas waa dhaqaal raadis maahay, laakiin kuwaan waa muufa raadis, ma faham?
Haa wallahi, muufa raadisay ahaaye, waa run, waa run. That's why gabadhii uu yiri message baa la ii soo diray oo muu badbaadiyo balbeentiis intuu calal gaduudan halkaa kusoo xirtay. Alla baahana muxuu wax qasay, baahana waxaan oo dhan qasay.
Aaway nimanka? War niman gabadhuda niman gumi ay ka dhalatay, ma anaa u sheegayo, Gaaljecel iyo qolada ay ka dhalatay, ninkii dilay gabadha Rablaa yaqaani may u tagaan.
Haa wallahi.
Kuma keenay aniga walaashay Xalimo Maxamed Shiid ama walaalay haddii mid kamid hadday ku timaad oo nin madaxda kamid oo qirto yidhi anaa wallahi tooskaas ugu aaday.
Maya, gabdhahaas jaranjar baa laga dhigtay.
Baan tagayaa, haddii maxkamaddu ay iga garbixi weysana saa toos asaa og baa cidi dishay.
Haa wallahi, isagaa dhahaya taxi message la ii soo diray.
Ha, waa ana ogow dhahay cidda dishay iyo heerka dilay iyo sababta loo dilay. Marka caddayn miyaa loo baahan yahay?
Wuu qirtay.
Anigu haddaan ku yidhahdo waxaas aniga og, anaa lagaga rabaa lagu imaa.
Haa, ciddii usoo dirta taxi message-kaa la rabaa.
Ha.
Isagaa ogaa.
Ninka la Nimankaan way ahaayeen kursi doon, kursi doon, kursiga magac kuma doonayn iyo inay wax ku hagaajiyaan.
Isagaa dilay.
Waxay ahaa ninka la yidhahdo muufa raadisay ahaayeen. Ninka la yidhahdo muufadiina hadda way haystaan. Inay muufadii haystaanna waxaa u daliila ninka la yidhaahdo kuwana waxay joogaan ay ninka la yidhahdo ku dhiibayaan madax furashay dhiibo u hayaan. Nimanka la yidhaahdo nimankii Cadaado agteeda deganaa, Cadaado iyo nimankii joogay iyo ninka la yidhaahdo oo reer tolka iyo joogay, ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo meeshaa taqiino oo ninka la yidhaahdo eeday Gaalkacyo iyo Wisil iyo Dhuusamareeb iyo kuwii joogana Shabaab bay madax furasho sii hayaan. Ee kuwii Xamar kuwii joogay ninka la yidhahdo Xamar iyo masaajid Cali ka dhaxla korya bari barna masaajid Cali, marna waxay tagayaan Qadale, marna Xamaray tagayaan, ma faham?
Sax
Galbiya, ma faham?
Waa sax.
Dadka waa fulayo tuuga ah, anaa kuu sheegayo, anaa anugu aniga Hawiya, adigu gabar baa tahay oo ninka la yidhahdo inkastoo dhafaaga iyo dhiiggaaga uu Hawiyo yahay, laakiin haddana dhaqankaaga gabar waa ninka la anaa Hawiya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa waaye ninka la yidhaahdo nimankan waa fulayo, fulayo ma taqaana?
Way ka muuqataa wallaahi, waa ujeedaaba, waa arkaysaa. Iyo midda kale ee qof fiiri, qofka hadduu mar dambiile hadduu yahay.
Waxaan anigu u malayhaya ma hubo, laakiin waxaan u malayhaya hubka iyo sooman iyo lagu soo weeraray iyo beera yabaan iyo lagu soo weeraray inuu yahay.